بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
سبح اسم ربك الأعلى.
Huf magaca Rabbiga kan saraynta badan.
الذي خلق فسوى.
Kan abuuray wax waliba oo dabadeed ekeeyey, yacnii simay.
والذي قدر فهدى.
Oo kan qadaray waa Allaah, yacnii horay u qadaray dhacdooyinka ku dhici doona qof ama shay waliba, xitaa haddii uu qofkaasi noqonayo siciid liibaana ah ama shaqi luufluufa ah. Dabadeed u tilmaamay aadanaha jidka toosan iyo jidka xun, oo u tilmaamay xoolaha in ay daaqaan.
والذي أخرج المرعى.
Oo kan soo saara daaqa waa Allaah.
فجعله غثاء أحوى.
Oo dabadeed ka dhiga daaqaasi dumaa madoobaatay.
سنقرئك فلا تنسى.
Waxaan kaa yeeli doonnaa inaad aqrido Qur-aanka. Sidaa aawadeed adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam ma ilaawi doontid isaga, yacni Qur-aanka ah.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Wixii Alla doona ma ahee, wuxuu isaga Alla weyne og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoon.
ونيسرك لليسرى.
Oo waxaannu kaaga yeeli doonnaa wax fudud, Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam. Waddada fudud waa falidda camalada wanaagsan ayaan kuu fududayn doonnaa.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ee waani dadka haddii ay waanada anfacdo iyaga.
سيذكر من يخشى.
Waanada waxaa qaadan doonaa kii isaga ka cabsadaa Allaah.
ويتجنبها الأشقى.
Waxaase ka fogaan doona waanadaasi midka hoogaha ah.
الذي يصلى النار الكبرى.
Oo geli doonaa naarta weyn oo laga yeeli doonaa inuu dhadhamiyo gubiddeeda, yacni sida ay wax u gubto.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Dabadeed halkaasi dhexdeeda, waa naarta ee, uusan ku dhiman doonin kuna noolaan doonin nolol fiican.
قد أفلح من تزكى.
Dhabtii kii kastoo daahiriya naftiisa isaga oo ka hortegaya shirki oo aqbalaya tawxiidka Islaamka baa gaari doona liibaanta.
وذكر اسم ربه فصلى.
Oo xusa ama hufa magaca Rabbigii oo aanan caabudin cidna Alle ma ahee, oo dukada shanta salaadood ee faralka ah iyo nawaafishooda, salaadaha dheeriga ah.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Wuxuu leeyahay Alla weyne, mayee waxaad doorataan nolosha adduunkan.
والآخرة خير وأبقى.
Dhabtii aakhirada ayay tahay midda wanaagsan oo daa'insanaanta badan.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Xaqiiqdii tani waxay ku tiil kutubtii hore.
صحف إبراهيم وموسى.
Oo waxay ku tiil kutubtii Ibraahiim iyo Muuse calayhi salaam.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير